Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo si walbo oo idin soo gaaraya maqalkayaga, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey shir haatan uga furmay magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo leh kulan xasaasi. Waxaa ila jooga Bare Ilka Case. Bare, soo dhawow. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya aad bay u cakiran tahay. Waxaad guud ahaan inoo dulmartaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka haddu meeshu maraya.
Maxaad deeqo mahadsantahay daawashan salaamayna. Taariikhdu waa 27-ka Maarso sanadka 2020-ka ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan hotel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaa hadda uu shir uga furmay shanta madaxweyne maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Habeen hore ayay mar kulmeen madaxda maamul goboleedyada shanta ah. Waxaa dabcan markii ay kulmeen aada moodeysay in waxoogaa la islaab xaadhay oo dhaliilo la isu jeediyey, gaar ahaan madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa saddexda maamul goboleed madaxdooda kale waxay u jeediyeen dhaliilo fara badan. Waxay ku eedeeyeen inay yihiin rag un wax loo yeeriyo laakiin go-aan aan gaari karin. Waxay ku eedeeyeen inaysan weli muuqanin doorkii siyaasadeed iyo go-aankoodii ay arrinta doorashooyinka ama arrimaha doorashooyinka iyo ismariiwaha taagan ay ka qaadan lahaayeen, inaysan ka qaadanin doorkoodii iyo kaalintii kaga habbooneyd iyo maaragtay waajibaadka ka saaraa arrimaha doorashooyinka iyo khilaafyada ka taagan. Sidoo kaleete madaxda maamul goboleedyada la eedeeyey oo saddexdaha oo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugga, iyaguna Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe, madaxda Jubbaland iyo Puntland, eeda ayay u jeediyeen. Waxayna sheegeen in weli iyagu ay caqabad ku yihiin heshiis kasta iyo xal kasta oo arrimaha doorashooyinka laga gaaro, islamarkaana mar kasta ay soo jeedinayaan ama ay miiska soo saarayaan ama ay soo bandhigayaan shuruudo cusub oo markaasi ay ku doonayaan in arrimaha doorashooyinka iyo heshiisyada la gaaraya iyo is-afgaradkan arrimaha doorashooyinka ay ku xagla daacinayaan ama ay uga soo horjeedaan. Dhaliilahaasi kadib markii ay isu jeediyeen kadib waxaa soo baxday in waxoogaa is-afgarada ay gaareen oo ay isu soo dhawaadeen, waxoogaa la islaab xadhay oo waxyaabihii madmadowga u dhexeeyay markii hore meesha uu ka baxay. Muddo marka yaa waxaa socotay dhowr maalmood qabanqaabada in madaxda maamul goboleedyada oo shanta ah keligood ay kulmaan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyneedkiisa u dhamaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan qayb ka ahayn oo dibadjoog uu ka yahay. Beesha caalamka ee dadaaladaasi waday. Wararka qaar waxay sheegayaan madaxweynuhu marar badan inuu isku dayay inuu fashiliyo in shanta madaxweyne maamul goboleed ay gooni isu arkaan, isagoo markaasi ka yaabanaa in Axmed iyo Deeni, madaxda maamul goboleedyada isaga taabacsan, inay maaragtay matoor ka weyn inay saaraan, islamarkaana waxyaabaha ay doonayaan iyo shuruudaha ay wataan ina maaragtay madaxdan ay waxa weeye ka dhaadhiciyaan. Marka ad markii dambe waxaa moodaa isjiijiid iyo dadaal fara badan iyo juhdi iyo waqti fara badan oo la bixiyey, oo qeybna xitaa uu ka ahaa madaxweynaha maaragtay Galmudug, oo isagu inta badan waxa weeye door lixaad la ka ciyaaraya isfahmi la gaaray in la isu yimaado madaxa maamul goboleedyadii kuwa federaalka wada hadlaan iyo beesha caalamka dadaalkii waday, in waxa weye markii dambe lagu guuleystay isafgarad laga gaaray arrimihii ahaa in shanta madaxweyne maamul goboleed iyagu ay gooni bal u kulmaan, oo waxa weeye iyaga laftiga madowbaa la sheegaya inuu dhex yaale in waxaas la xaliyo, inay is arkaan, maadaama ay yihiin shan madaxweyne maamul goboleed oo mid walba muddo sharci aha ama maarata muddaxileedkiisa uu sharci yahay, marka laga reebo madaxda dowladda federaalka oo muddaxileedkooda iyaga uu dhammaaday. Ugu dambeyntii adi waa isu yimaadeen, kulan bay yeesheen, waa la ishaab xaadhay, eedo kadib waa laisu soo dhawaaday. Maantana kulan kale ayaa furmay. Horeyna in badan waxaa soo baxay in madaxweynuhu uu doonayey inaysan kulmin oo uu madaxda maamul goboleed isaga taabacsan ee saddexdaha uusan raalli ka ahayn in Siciid Cabdulaahi Deeni iyo Axmedoobe ay la kulmaan. Shanta madaxweyne maamul goboleed hadday gooni isu noqdaan, madaxweynuhu wuxuu cabsi ka qabay in aqlabiyad ay isku raacaan waxyaabaha markaasi iyaga ay doonayaan, gaar ahaan shuruudaha ay Axmed iyo Deeni ay wataan inay ka dhadhiciyaan madaxdan. Saa daraadeedna markaasi isaga uu madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maaragtay ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha golaha ama guddoomiyaha gobolka Banaadir inay noqdaan dad ama tiro yar oo aqlabiyaddii laga haysto. Axmed iyo Deenina waxyaabaha ay wataan iyo shuruudahooda iyo go-aanada iyo qodobada ay miiska u saaran inay ka dhaadhiciyaan madaxda maamul goboleedyada. Saa daraadeedna lagu soo jeedsado, maadaama shirkii Sebtembar 2020 madaxweynuhu u lahaa waxaa weeye madaxda maamul goboleed iyagaa meel galay, iyagaa heshiiyey, iyagaa qodobadan soo saaray, aniga waa laiga xog batay, kuwii markii hore aan isku haleynay xitaa dhinaca kalete ayay raaceen. Saa daraadeed wax kaloo ii fura maaha inaan maarata heshiiskan.
Aan qaato mooyeen. Marka kulanka hadda u furmay shanta madaxweyne maamul goboleed waxaa looga hadlayaa xaaladda murugsan ee dalka, arrimaha doorashooyinka, sidii looga gudbi lahaa, heshiisna looga gaari lahaa ismariwaagan iyo caqabadaha hortaagan in arrimaha doorashooyinka lagu dhameeyo wadahadal. Waxaa gudhigu ah in badanna beesha caalamka ay soo jeedinaysaa heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray sanadkii 2020 Muqdisho, iyo sidoo kaleete qodobadii ka soo baxay guddiyadii farsamada ee Baydhabo ku kulmay 15-kii ilaa 16-kii Febraayo sanadkan 2021-ka, oo heshiis kastoo la gaaray in arrimahaasi ay gundhig u noqdaan oo aysan beesha caalamka aysan aqbalaynin ama saaxiibada Soomaaliya heshiisyo doorasho ama maaragtay barnaamijyo isgarab socda ama kuwa koox gooniha ay wadato ama wax muddo kordhin la dhaho. Marka maalmahan waxaa soo baxayay xamxam iyo guux siyaasadeed oo ku saabsanaa in maaragtay baarlamaanka oo maanta dabcan iyagu kulan xasaasi hadda Muqdisho ku leh, aadna maaragtay dood adag ay ka dhex socoto, in ay jirtay arrin lagu muransanaa muddo dheer oo laga soo horjeedo oo ah muddo kordhin 2 sana ah in loo sameeyo maaragtay mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee muddo xileedkooda u dhamaaday, sida madaxweynaha iyo maaragtay baarlamaanka. Marka kulankan ajendadiisa waxaa lagu sheegay in xanuunkan safmarka looga hadlayo, laakiin ilaa hadda ma dhicin dunida meel baarlamaan intay fadhiisteen xanuunkan halista looga hadlay.
Isu yimaadeen.
Dabcan dowladaha unbaa maaragtay la tacaala. Marka shaki badan baa arrintan laga muujiyey. Markii arrinta shakiga soo baxday, dowladda UK baa hadashay, beesha caalamka ayaa hadlay oo ka soo horjeestay in wax muddo kordhina in la sameeyo. Kulankii adigu maanta waa qabsamay, hadda ka socda maarata xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka. Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa dabcan isagu hoggaaminaya. Waxaad moodaa in xildhibaanada qaarkood oo gaar ahaan kuwa mucaaradka ay sas badan ka qabeen, haddana ay muujinayaan iyagoo xarunta baarlamaanka jooga, qaarkood qoraallo badan ay soo qorayaan oo ay leeyihiin ciidan dhar cadaha oo NISA ah, kuwa koofiyad guduudaha oo weliba aad u badan oo gawaadhi badan ay meesha keeneen ayaa xaruntii qabsaday. Waxa la doonayana waa muddo kordhin, mana yeelin. Xildhibaanada qaarkood waxay leeyihiin gacan qaad yaan ka xignaa in wax muddo kordhina meeshan laga sameeyo, oo ay sheegeen koo xanuunkan halisteeda waa laga hadlayaa, ma ahan, laakiin ujeedooyin kale ayaa ku qarson. Waayo waxyaabaha qaarkood ee maaragtay shakiga sii xoojinaya waxaa ka mid ah ciidankan faraha badan ee meesha la keenay, baarlamaanka qaarkii ay ka muujinayaan shakiga iyo maaragtay welwelka iyo cabsida. Marka kolleyba waan ogaan doonaa, daawadayaashan waan la wadaagi doonaa bal baarlamaanka kulanka hadda ay leeyihiin xasaasiga waxa ka soo baxa. Hadda dooda ayaa weli socota. Waxaad moodaa in aad dood u adag ay meesha ka socoto, xildhibaanadiina laba ay u kala jabeen, qayb iyagu taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxa weeye taageersan haddii muddo kordhin ay noqoto, haddii wax kaleba ay noqotaba, iyo qayb kale oo ka soo horjeeda muddo kordhin wax la dhaho, siday sheegeenna ka xiga in gacanka hadal uu meeshii uu ka dhaco, marnamana aysan yeelaynin in muddo kordhin wax la dhaho loo sameeyo hay'adaha dastuuriga Soomaaliya oo muddo xileedkoodii uu dhammaaday. Marka waan ogaan doonaa kulanka hadda u socda ee u furmay madaxda maamul goboleedyada shanta ah wixii ka soo baxa oo dhammaanba ay u idil yihiin. Axmed iyo Deni markii hore dibadjoog ka ahaa arrimahan oo meel ku sugnaa, iyo saddex madaxweyne ee kalete maamul goboleed oo madaxweynaha shirar Afisyooni ay ku lahayn maalmihii la soo dhaafay, iyo baarlamaanka dooda adaga hadda ka socota oo aad looga dayrinayo. Wixii macluumaad ee ka soo baxa saacadaha iyo daqiiqadaha socda wadaasha insha Allah waan la wadaagi doonaa. Laakiin waxaa moodaa weji cusub in dalka hadda uu galay, xaalad adagna weli ay jirto, welina uusan jirin saansaan muuqato oo isfaham iyo wax heshiis arrimaha doorashooyinka laga gaaraya, inkastoo dadka qaar ay rajooyin muujinayaan.
Waa tahay Ilkacase, haddii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay heshiin waayaan, beesha caalamka awood ma u leedahay in iyada ay u taliso?
Dabcan way isku dayeysaa beesha caalamka in ay madaxda Soomaaliyeed haddii iyaga heshiis ay gaari waayaan in awood iyo maaragtay waxa weeye culeys la saaro, si maaragtay haddii iyagiiba heshiis ay si gooniya Soomaalida ama si gaar u gaari waayaan in lagu qasbo oo lagu cadaadiyo oo xoog iyo awood la saaro in heshiis ay gaaraan. Laakiin weli waxaa moodaa taaladkeeda inaysan waxa weeye macquul ahayn sida maaragtay hadda muuqata saansaanta markaad fiiriso. Waayo dowladda federaalka dee awood bay leedahay, waxaysan rabina laguma qasbi karo, dana ayaana meesha isdiidan. Marka inkasta oo culays la saarayo oo beesha caalamka ay dadaalo fara badan ay ku bixinayso in waxa weeye culays iyo awood iyo xoog la saaro madaxdu inay heshiis gaaraan, maadaama xilligii doorashada ay dhici lahaydna la soo dhaafay, welina aysan muuqanin saansaan ay Soomaalidu ku heshiinayaan, haddana waxaa moodaa inaysan weli macquul ahayn in culays la saaro Soomaalida in maaragtay ay keento in heshiis ay gaaraan. Laakiin tanaasul markuu dhinacyada Soomaalida ama madaxa Soomaalida dhankooda ka yimaado, Markaas buu suurageli karaa bisel siyaasadeedna la helo, ilbaxnimona la helo, maaragtay caqlina lagu daro dadaalada hadda socda. Yaad moodaa in Soomaalida ama madaxda hadda meesha Muqdisho joogta inay heshiis gaari karaan, laakiin culays kasta oo la saara waxaa moodaa inuusan macquul ahayn in heshiis la gaaro. Beesha caalamkana dad baa qaarkood baba u arkaba in maaragtay iyadu ay tahay waxay isku diraysa hogaamiyaasha Soomaalida, oo warqada iyay waxa weeye saaca saacad iyo daqiiqad daqiiqad iyo maaragtay maalin kasta ay soo saarayaan, kolla madaxweyne Farmaajo lagu canaanayo, kolla madax maamul goboleedyada lagu canaanayo, kolla leeyahay heshiis in la gaarin Muqdisho lagama bixi karo. Oo waxoogaa waxaa moodaa qoraalada iyo warqadaha ka soo baxaya beesha caalamka hadda in ay ka adag yihiin kuwii horey uga soo bixi jiray, maadaama xilli aada xasaasi u ah la marayo, xilligii doorashadan lasoo dhaafay, madaxdii Soomaalidana laga waayay tanaasul iyo in maarata iyagu ay heshiis rabitaankooda ahaa in ay gaaraan, iyaga oo maarata keligooda ah oo cidina aysan cadaadinaynin, cidina aysan isu keeninin, cidina aysan dadaal ku bixinaynin. Marka kulley baan ogaan doonaa beesha caalamka dadaala iyo maaragtay juhdi fara badan bay bixinayaan. Madaxdiina weli tanaasul lagama hayo. Qaarkood inkastoo rajo ay muujinayaan, xagga federaalka waxay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maarata caqabad ku noqday in heshiis la gaaro. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay qabaan in Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha dhamaaday, in isagu uu caqabad yahay, madaxda maamul goboleedyada qayb uu maarata meel ku xaraystay. Waxaa kaloo ay qabaan Axmed iyo Deeni shuruudahooda ka mid ahaa in uusan xalka qayb ka noqonin Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama uu yahay nin madaxweyneedkiisii uu dhamaaday, sharciyadna uusan ulahayn xitaa shirka hadda Muqdisho maarata ka dhacaya lagu wado inay dhawaanta isugu wada yimaadaan inuu maarata hogaamiyo. Oo waxay leeyihin iyagu waa in beesha caalamka laga helaa damaanaqaad rasmi ah, iyaduna ay hogaamiso arrintan, ra-iisul wasaarahana awoodaha inta badan lagu wareejiyo si isagu uu howlahan doorashooyinka uu hormuud uga noqdo. Laakiin ra-iisul wasaarihii laftirkiisa waa lagu eedanaya inuu doorkiisa siyaasadeed iyo maaragtay arrimihii doorashooyinka iyo kaalintii uu ku lahaa uusan ciyaaraynin, oo uu yahay nin maaragtay jilicsan oo meesha la keensaday oon awood lahayn, halkii aadan lahana aadaya, halkii la dhaha aadina maaragtay ka joogaya.
Waa hagaag daawadayaal, Ilkacsi aad ayuu mahadsan yahay. Wax walba oo kusoo kordha arrinta xaaladda dalka Soomaaliya barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan, balse qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.